Markiska Khaliil ee magaalada Burco ayaa munaasabad ballaadhan u qabtay 17 arday oo dhammaystay xaafidna ku noqday xifdiga Qur-aanka Kariimka. Munaasibadan ay ku qalin jebinayeen 17-ka arday ee dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka ayaa waxaa goobjoog ahaa qaar ka mida culimada waaweyn ee gobolka Togdheer, isuduwaha wasaaradda diintii ooqaafta ee gobolka Togdheer, waalidiin iyo sidoo kale marti sharaf kale. Maamulaha guud ee markiskani Khaliil, Siciid Maxamuud Xirsi, ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay, islamarkaana sharaxaad ka bixiyey maraaxilkii kala duwanaa uu soo maray markiskani Khaliil. Sidoo kalena waxa uu faahfaahin ka bixiyey ardaydani qalin jebinaysa.
Walaalayaal, xalfadan uu soo qabanqaabiyey markasuu Khaliil litaxfiid alqur'aan alkariim waxay ka mid tahay xalfadihiisa hore lagu yaqaano bay ka mid tahay ee markaa markisku waa ku caanbaxay. Markaa sanad kasta markisku waxaa soo diyaariya xalfad noocan soo diyaariyaa, waa uu soo diyaariyay ardayda markaa maaragtay sanadkan maaragtay qalin jebisay. Taasna waxa Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Sanadkan markaskan ardayda ka qalin jebisay waxa weeye tiradoodu waxa weeye 17 arday weeye. 17 arday ayaa sanadkan markaska maaragtay qalin jebiyey, 15 wiil iyo laba hablood weeye. Waa wax markaa Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Xalfadan waxaan u soo qabanqaabinay waxa weeye ama hadafkii ujeedada ay tahay in loo duceeyo ardayda Qur-aanka dhammaysay. Ardayda iminka dhigataa 200 bay gaadhaysaa iminka meelaha. Markasku iminka wax kaloo soo korreeyey qayb markaa roodaa amba waxa loo yaqaano barbaarinta carruurta yar, xanaano, taasna waa furantay iminka waa kusoo kordhinay.
Geestooda waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay culimmadii iyo waalidiintii ka soo qayb galay munaasabaddan ay ku qalin jebinayeen ardaydani dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka, kuwaasoo hambaliyeeyay ardaydani islamarkaana dardaaranno kala duwan u soo jeediyey.
Culimmadu waynu u ducayeynaa wax soo bartay ardayda. Ardaydana waxaynu leenahay waxaad joogtaan meel wanaagsan. Qur-aankuna waa siibasho og yahay, waa baxaa, waxa weeye sida oo kale ka ibilin marka fii cuquliha uu ka siibasho ogyahay. Inaad ka sii kordhisaan waxaa maanta u soo baxdeen ummaddiinnii, annagu nimcadaa maanu haysa.
Qiraa'aadka in la barto, hadday tahay tafsiirka in la barto, hadday tahay culuumtiisa kale, culuum Qur'aanka la ydhahdo in la barto, iyada lafteeda ayaa markaa aan laga baxayninba. Marka hawl si marka loo eego hawl weyn baa ka dhacday carruurtaa maanta Qur-aanka dhammaysa ee xafladooda aynu joogno. Dhinac kale marka laga eegana xil aad iyo aad u weyn baa iyaga iyo waalidkoodaba fuulay.
Waxaan u hambalyeynayaa oo la farxayaa ardayda Qur-aanka dhamaysay ee macallimiinta faraxsan ee u dhammaysay iyo waalidkaas ku soo tabcay intaba. Runtii aad iyo aad baan farxadda la wadaagayaa.
Ardayda waxaan leenahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur-aanka ay barteen Allah ku anfaco, waalidiintoodana qaar ku anfaca Ilaahay ha ka dhigo, gobolka iyo waddanka guud ahaan qaar ku anfacana Allah ha ka dhigo.
Isuduwaha wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Togdheer, Kayse Xaaji Diiriye, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay.
Macallimiinta Ilaahay ha barakeeyo, qalbigoodaa nuur ku jira. Haddaan nuur ku jiran waxaan faa'iido may gaadheen. Waalidiintana waa in macnaha Qur-aanka iyo maxadada iyo axkaamta iyo shareecada la baraa, oy halkaa ka wadaan diintu ifii aakhiraba waa faa'iido.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 17-kii arday dhammaystay xifdiga Qur-aanka Kariimka. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, Saab TV, Burco.